Wasiir, marka hore soo dhawow. Marka xiga, Soomaaliya xilligan ma ku habbooneed in fariintan lasoo gaarsiiyo oo ay Qaramada Midoobay ka dulqaado cunaqabateynta hubka? Maxayse uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba?
Inaan amnigeena sugi karno, diyaar u nahay. Xakamaynta hubkuna waxa weeye waa arrinta ugu muhiimsan oo kolleyba waxay leedahay programmo loogu talagalay iyo qawaaniin international iyo national.
Waay.
Marka waxaan is leeyahay arrintaa waa arrin kolley ay ka sii baarandegtay dowladda iyo xukuumaddaba. Haddayna ka diyaar garoobina inay hadda diyaarinayso oo dee maarata in hub inta la iska keeno aan magaranaysa lagu hawlgeli doonin. Laakiinse waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in laynaga qaaday cunaqabatayntii, taasoo muujinaysa marka in xataa hab diblomaasiyada cusub oo adduunyadan kula dhaqmanay inay soo baxday, because waxay ku tusaysaa sida loogu bandhigay adduunyada iyo dalalka maanta maaragtay na caawiyey in magaranaysa laga qaado. Marka hambalyada runtii waa la qaybsanaya asxaabtayda, laakiin waxaan is leeyahay imika waxaa inoo hadhay tii labaad ee ahayd inaynu dhamaystirno dowladnimadeena.
Dadaal intee leeg ayaa lagu bixiyaad is leedahay marka in xeerkan lasoo gaaro?
Runtii dadaal la qiyaasi karo maaha.
Waay.
Saan kuu sheegay, gogoldhig waxa u ahayd in lala dagaalamo Al-Shabaab, oo dagaal lagu qaado iyadoo la isticmaalayo hub, ma garanaysaa, sida la sheegay light arms ama hub fudud.
Argagax.
Dhalinyaro badan oo boqolaal gaaraysa inay naga dhintaan, naga shahiidaan, la adkaysto. Taas markaa waxa international community waxay gelisay mowqif aan maaragtay noo diidi karin in naga qaado, because diyaar baan u nahay. Waxaa naga maqan oo keliya waxay ahaayeen hubkii waaweynaa cusub aan iskaga celin kari lahayn. Taana waxaan is leeyahay maanta dadkii khubaradii controli lahayd ama ka howlgeli lahayd ama tababar lahayd dhalinyarada inay joogaan, iyo kolley waxaa jira khibiro badan oo xagga ciidamada ku xeel dheer oo yaqaana kaydka hubka oo iyo kana maaragtay guddigaas oo kale laga soo qaybgeliyo, ay markaa tusaan international community runtii inaanu Soomaaliya diyaar u tahay dowladnimadeedii iyo maqaamka adduunka ay ku lahayd inay soo ceshato. Guulaha imika isdaba jooga ay ka mid tahay, sidii la sheegay, ka qaybgalka EAC oo East African Community ah, iyadoo wax weyn oo dhaqaalaha wax ka tari doonta, maaragtay kala iibsiga suuqaas aad iyo aad annaga maaragtay wax noo tari doonta. Soomaalida waa taqaanaa sidoodaba taariikhda waxay u leeyihiin baac mushtari Soomaaliya kale maha, Carabaha iyo Afrika oo dhan maanta, laakiinse in laynoo furo si sharciyeysan oon ka qayb noqono community noocaas oo kale ah, runtii waa guul weyn noo soo hoyatay.
Suuqyada waa ka dhex muuqdaan. Waa ka muuqanaa.
Marka waan u hambalyeynayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba. Waa su'aal aad wanaagsan runtii. Asxaabteedana waxaan la qabaa afkaarta imika ay soo wada sheegeen, runtii waa ku taageersanahay. Waxay ka bedeli kartaa ugu yaraan waxa weeyaan qalb qulubtooda ciidamada qalabka sida ay dib u dhisaysaa. Waxay tusaysaa dagaalka inaanay keligood ku jirin, in shacabku kula jiro, in madaxweynahoodu kula jiro, in imika xataa international community kula jirto. Waa marka kalsoonidana marka dagaalka lagu jiro waa sida kubadda marka la ciyaarayo kale, kalsoonidu qayb weyn ay ka qaadataa guusha. Waxaan is leeyahay marka la leeyahay hub baa la keenayaa ama cunaqabatayntii baana laga qaaday, macnaheedu maaha keliya in Al-Shabaab keliya lagula dagaalamayo, qayb ka mida wey Al-Shabaabku. Waxay markaa keenaysaa marka dhaqaalahana la furo kolley dhowaan, iyadana waxa weeyaan deyn cafintii baa imanaysa. Dhaqaaluhu markuu weyn bato, kharashkana soo gelaya bato, waxaa fududaanaysa marka in loo helo imkaaniyaadkii, ma garanaysa, ciidamada lagu dhisayey, sida la sheegay xeriyooyinkoodii iyo tababaradoodii iyo tayadoodii. Dhammaystir baa imanaya markaa maarata transition plankii oo ciidamada dib u habeyntoodii, dowladda dhexe iyo maamulada in ciidamadii iyo sidii lasugu haban lahaa. Waxaa la dhisaya markaa ma aha keliya ciidamada xoogo, waxaa loo baahan yahay ciidamadii badda, cirka, dhulka, kulli waa la dhisaya. Badaheenna waad ogtihiin oo sida imika innaka AMISOM inoola joogta ee kharashaad ugu socdaan boqolaal milyan ayaa badaheennana maraakiib ilaalisaa oo boqolaal milyan lagu bixiyaa oo aan innakana soo gaadhin. Laakiin haddii la dhiso ciidamadii badda oo maraakiibta la keeno, way jiraan, waa tababaran yihiin ciidamadii actually, badda waa diyaarsan yihiin. Waxaan ogahay ciidamadii cirka inay diyaarsan yihiin oo imika inoo joogaan dhalinyaro badan oo dibka dalka ku soo noqotay, la soo tababaray oo kicisa diyaaradaha dagaalka, kuwii madaafiicda, kulli waa diyaarsan yihiin. Laakiin waxaa maqnayd un qalabkii baa maqnaa iyo saanadii baa maqnayd. Marka waxaan is leeyahay, for example, taa badda oo kale, yani maraakiibta marta innaka baddeenna lacagta inaga soo geli kartaa waxa way boqolaal milyan sanadkii, taasoo noo badbaadaysa. Waa sida cirka oo kale marka la marayo, laakiinse maanta waxa kharashka ku baxa dadka ciidamadana ilaaliya badda ayaa ka weyn. Marka waxaan is leeyahay amniga la sugaya iyo aaminada international communityguna aamintay, iyadoo la isticmaalaya runtii diblomaasiyad aad iyo aad u sarreysa, waxay keenaysaa in dhaqaalina kobco. Marna haddii dhaqaaluhu kobco, waxaa soo noqonaysa noloshii baa ku soo noqonaysa shacabka Soomaaliyeed. Marka waa wax isdaba jooga. Waxaan is leeyahay markaana dee un waxaa ku xigi doona Marka inta la dhammaystiro in tallaabooyinkii kale ee dhammaystirka waxay yaabay noo dhinnaa dowladnimada xaggeeda ama dastuurka dhammaystirkiisii ama doorashooyinkii habqaabka loo gelilay, waxaasaa daba imanaya. Laakiinse waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in la kala qaadqaaday siday u kala horeeyaan iyo muhiimadda ay kala leeyihiin waxa noo hor yaalla, taasoo ah ma garanaysa in marka hore ciidamadii la tayeeyo, in dagaalkii la galo, laguna galo runtii iyadoo shacabka la kaashanayo. Imikana ay soo raacday in cunaqabatayntiina laga qaado, ay ku xigi doonto deen cafintii, ay kusii xigi doonto dowlad maarata imka dowladnimadii la hagaajiyo, dastuurka dhamaystirkiisii. Marka runtii hididilo fiican weeyaan. Ugu yaraan saan sheegayna qulubta shacabka iyo ma garanaysa ciidamadeennaba aad bay u dejinaysaa, kalsoonina way gelinaysaa.
Dowladda lagu siyaasadeeyo dadaalada la dagaalanka argagixisada iyo suuqii East African Community iyo cunuqabateyntii hubka ee la qaaday, dadaalada deen cafinta oo ayna meel fiican maraya, dastuurkii dhamaystirkiisa, in lagu siyaasadeeyo dana gaarahay dowladdu arrintan kula jeedaa ama uma marin wadiiqooyinkii loo baahnaa la yiraahdo, laftirkeeda maxay u dhimaysaa dadaalada socda?
Wallahi wax weyn bay u dhimaysaa, laakiinse waxaan malay dariiq imika lagu socdo mid laga leexanaya inaanu ahayn. Saan is leeyahay waxa dalka u wanaagsan ayaa qofkana u wanaagsan iyo kullina noo wanaagsan, laakiin waxa qofka u wanaagsanay waxaa laga yaabaa khasab maaha inuu dalka u wanaagsan tahay. Marka in laga midoobo runtii waxyaabaha aynu wada leenahay inaan wada ilaashano ayaa muhiim ah. Siyaasaddu waa halkeeda oo dee waa la bartamaya, waa la hardamayaa, laakiinse runtii markay noqoto arrimaha difaaca dalka, qarannimada iyo jiritaankeena innaka Soomaali haddaan nahay, in mid laga gorgortami kara ma aha, oo qofka xataa kasoo horjeedsadaa beritoole waxa uu maamulayo buu hadda ka shaqeynaya burburkeeda. Marka runtii waxyaabaha difaaca dalka laga midoobo, wixii siyaasadana laga heshiiyo ayaan isleeyahay.